Hadda caawa Muqdishoaan joognaa. Gabar meeshaan ka hadlaysay, waxaan u malaynaa magaceeda maxay ahayd? Somaliland ka imid haysa, Hibaaq. Hibaaq, waa mahadsan tahay. Hibaaqay adii Somaliland waxaan rabaa hal kelima inaan idin sheego. Caawa Muqdisho aad joogtay, xafladaad meeshaan lagu dhigay, abaalmarinaa lagu siiyey. Abaalmarinta waxaa lagu siiyey Soomaalinimay ahayd. Waxaad ku faantay dowladdeeda Somaliland aad tiri, jamhuuriyaddeeda Somaliland. Jamhuuriyadda Soomaaliya aniga Somaliland kama dhihi kari, laakiin reer Xamar ay idinka fiican yihiin, saas u ogaada. Aniga muddeeya Somaliland haddaan tago, waddankayga waaye, waddan Soomaaliyeed waaye. Laakiin mudday guddoomiye ku-xigeen baarlamaan waaye. Somaliland hadduu tago, ani Jamhuuriyadda Soomaaliya haddaan idhaahdo, waa lixiraamo ya. Laakiin waxaad ogaatiin reer Somaliland in laga fiican yahay, reer Soomaaliyana ay ka fiican yihiin, oysan cuqdad lahayn. Caawa markhaata idin ahaato. Ayagaan la hadlayaa, Hibaaq maaha qofkaan la hadlaayo. Hibaaq gabar Soomaaliyeed waaye, laakiin Somaliland aan la hadlaya. Waxaa ula hadlayaa, waa laydinka fiican yahay. Reer Soomaaliya cuqdud ma laha, waa arkaysiin. Hibaaq maanta haddaan aniga ahaan lahay Soomaaliya, haddaan xagga ka dhihi lahaa waa xir leedahay, laakiin Hibaaq caawa lama xiraya, waxaan siinay shahaado sharaf. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaaliya waaye, cuqdad wax la yidhaahda ma jirto, mana la kala maqnaanayo, waa lasu imaanaa. Xaqiiqda taas waay, ogaada. Marka yaan lagu dheeraanina nacaybka Soomaaliya, yaan lagu fogaanin, waa lasu imaan doonaa. Lama huraan caws jilaal waaye, lama huraan caws jilaal waaye. Cawska kii qoynaya markuu qalalo, waxaa lagu qasbaya kii qaleylka in la cuno, soo ma? Somaliland walaalahan waaye, waa jecelnahay. Aniga weliba dadka aad ugu jeclaanahay, asxaab badanaan ku leeyahay, waa jeclahay. Laakiin waxaan rabaa yaan laga fogaanin Soomaalinimada, ayadaa dad deeqayso. Soomaaliya waa arkaysaan meeshay ka timid iyo meeshay joogto. Waxaan rabaa in la fikiro dalka yaa lagu halaynayaa u maqan dalka, dadka u maqan adinka waay. Dalka dadka u maqan adinka iyo inta idinla ka midka oo inta ka maqan waay. Nin walba waxaa la rabaa dalkan inuu dhiso, hagaajiyo, wanaaggiisa ka shaqeeyo. Yaa lagu halaynaa? Qofka markaas madaxda ee leemaa ku halaynaysin. Qofku shaksi waaye, laakiin dalku dhismihiisa, horumarkiisa, nabadgelyadiisa, wanaaggiisa waa inaan annaga isu kaalmaysano waay. Dadkii ka shaqayn lahayna gabdho iyo wiilalba adinka waay. Yaan qof lagu halaynin. Qof walba meeshuu joogo mas'uuliyaduu leeyahay, mas'uuliyaddiisa ka qabto. Dalkan qof shaksi ah oo gaar iska leh oo lagu halaynayo ma jirto. Hadday gabadhaas madaxweyne ka noqoto ama ninkaasuu madaxweyne ka noqdo, qof waaye soomaha oo meesha mas'uul ka noqdo. Laakiin qofkii muxuu u baahan yahay? Dalka in lala shaqeeyo, lala dhiso u baahan yahay qofku. Waxaa loo baahan yahay yaanan qof lagu halaynin. Qofka markuu madaxweyne waddanka ka noqda, ma qabiil u naqanaa? Reer hebel miya? Farmaajo Mariixaan miya? Farmaajo Mariixaan maaha, madaxweyne Soomaaliyeed waay. Berri adaa madaxweyne naqana, aniga madaxweyne beeshanaad maa naqana hadhow markaa madaxweyne naqdo. War saas ma aha. Waddanka qof kasta oo madaxweyne ka naqda, gabar iyo wiilba, qof waaye Soomaali ah. Adaa laakiin lagaa rabaa mas'uuliyadda inaad la qaado qofka. Dalkan reer hebel waaye iyo qabiil hebel waaye iyo anaa weyn iyo anaa yar iyo wax la yidhahda ma jiraan. Dalkan Soomaaliya iskale, qof kasta oo Soomaaliya, gabar iyo wiilba, waayeel iyo ciroolaba, ase mas'uuliyada saaran. Qof gaar u leh male, qof lagu xumaynaa male, qof loogu darnaanaana ma jiro, qof loogu roonaanayna male. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro.